Ina Kaahine Muuse Biixi waxay saaxiib ahaayeen muddo ku dhow nus qarni oo madax dhaqameedkan iyo ganacsatadan gees kaga xig kama liidatid Muuse Biixi. Yani xukuumadahan isaga kala dambeeyey ee soo maray oo dhan, runtii dadkani weli may helin ciddii u jecaan jecel lahayd ee u damqan lahayd, ilaa hadda weli may helin. Shacabka iyo qarankaba dembi ka wada galay baa jira oo ka buuxa. War hashu maankayga gadama masaar bay liqday buuri, macnaa masaartu magodin baa bay liqdaa buuri.
Cabsaa Korontan ayaa haatan kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo saaka la yeelan doono siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiiye, madaxweynaha mustaqbalka, oo xafiiskiisa ku booqanay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa si weyn loo hadlayaa oo baraha bulshadana si weyn ugu baahay hadal uu jeediyey ama waraysi uu bixiyey Boqor Buurmadow, kaa oo ku saabsanaa in mar kale dib loo furo oo la bilaabo hadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo ogeyn hore loo joojiyo baarlamaanka iyo madaxweynihii horeba ay joojiyeen, iyo sidoo kale madaxweynaha xilligan Soomaaliya jooga uu yahay haddii dalal badan oo xitaa ay Somaliland ictiraafaan ka keliya wax ka go-an, siduu hadalka u dhigay boqor. Arrimaha maxaa kaaga baxay?
Hadalkaas runtii dee may ahayn hadal aan dadku inta badan ama aniguba aan saameyn ugu yeeshay ama aan ka naxay, because waxay Soomaalida ku maamaadaa nabar aad ogtahay kuma gagabiyo. Ninkan waynu arkaynay oo dee hadallo fara badan baa laga hayay intii xukuumaddani timi iyo ka horba. Dadka qaar baa waxay yidhaahdaan, waar xukuumadihii hore oo dhami way xidhi jireene, sababta ay xukuumaddani u xidhi laaday waa maxay? Dabeetee dadka caynkaa odhanaya, anigu waxaan leeyahay runtii xukuumaddan iminka joogta laba uu madaxweynihii hore ee Muuse Biixi uu gees kaga xidhay ayaa xukuumaddan u taliyo maamula, waa ganacsatada iyo madax dhaqameedka. Labadaas dad badan oo ka mida ganacsatada iyo dad ka mida madax dhaqameedka oo uu ku jiro Boqor Buur Madow mulkiilay ka yihiin xukuumaddan. Marka waxaa leeyahay horta dadka le maxaa loo xidi waaye, taa waa inaad fahamtaan, waa inaad fahamtaan inay mulkiilayaal ka yihiin. Marka insha Allahu horta dee waktiguu isbedeli doonaa, way iman doontaa. Maalmo dhaweedna waxaan ka hadlay yani in waxyaabo fara badan waddankan ay kusoo wajahan yihiin, waayo haddaan mulkiilayaal ka ahayn dee tallaaba laga qaadi lahaa. Marka waxay kutusinaysaa, waayo ninka kule hadduu Maraykan yimaado in ictiraafo, waxaynu kaga kalsoonahay Xasan Sheekh, waa dee nagaga xidhan tahay, waa ictiraafkii Maraykanka xitaa le Xasan Sheekh baa inoo aynu kaga kalsoonnahay oo wax nagaga xidhan yihiin.
Marka maxaa loo xidhi waayay haddii aan
Muxuu markaa haddaan muxuu mulkiile marka miyaan mulkiile ka ahayn, maxaa loola hadli waaye? Midda kale, dadkan iminka xukuumaddan intay talada qabatay waddanka kusoo qulqulaya waa dad runtii shacabka iyo qarankaba dembi ka wada galay baa jira oo ka buuxa. Dadka caynkaasa dee xukuumaddu tallaabay ka qaadi lahayd. Marka anigu waxaan qabaa uun inay arrintaasi aanay tallaabo ka qaadi karayn ay koosgaraysay inay xukuumadda mulkiile ka yihiin. Hadalka lama saaraado, waayo tallaabay ka qaadi lahayd. Waad ogeed hadalkii Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi muxuu yidhi markii dhawada uu lahaa, waxaa ka mid ahaa dadkii hala jibiyo, dadkii jabiyey ciidankan ka mid ahaa. Markuu lahaa Muuse Biixi muxuu yidhi? Hadalkii uu soo jeediyey soo ma ahayn in wax laga qabto? Waxaa loogu jawaabay. Marka waxa weeyaan runtii madax xukuumadda waxaan odhan lahaa, sidan aada u socoto wax ka bedel. Haddaanad labadaad nimanka ganacsatada ah iyo madax dhaqameedka cumaamadda sita haddii aana tallaabo ka qaadin, waxaan qabaa meeshaas inay kugu qallibayaan oo shacabka kaa hor keenayaan.
In dagaaladii ka dhacay Laascaanood ee labada dhinacba maxaabiis lagu kala qabsaday, Somaliland ay maxaabiis hayso haatan, maxaabiis kala badan oo Somaliland ay ku xidhan magaalada Laascaanood, ee walow qaarkood la sii daayay intii xukuumaddana joogtay. Wararka qaarkood soo baxay waxay sheegayaan inta hadhana in maxaabiistaasi si bilaa shuruuda lagu sii daayo. Bal arrimaha wax kaaga baxay?
Laba maxaabiisood, maxaabiis fara badan baa xagga inagaga xidhan, halkana mid fara badan baa inagaga xidhan ayaa ku xidhan. Marka in maanta dad waaweyn, rag waaweyn inay yidhaahdaan bilaa shuruud ha lagu sii daayo maxaabiistii halkan ku xidhan oo dhinac kale ay u hadlaan oo toodii ay ka hadli waayaan, wallahi waa wax lala yaabo weeyaan. Anigu waxyaabahan maarata wuxuu ninkii waxa la nin baa waxaa dadka nin dhakhtara buu ahaa oo geela Aada dhakhtarnimadiisa ugu dheereeyay. Dabeetana Soomaalidu dee mujarab lagama waayo, nin baa doonay inuu mujarabo. Dabeetana wuxuu ku yidhi hal buu soo qabtay oo gudin buu soo liqsiiyey. Hashii cuna cuuqda ka haysa, cuuqda ka haysa buu ayuu keenayoo markaasuu wuxuu ku yidhi, war adigii dhakhtarka sheeganaya lahaa xariif baan ku ahay geele, bal maxaa hashan ka waran, maxaa hashan haya, cudurkan haya waa maxay baan ayuu ku yidhi. Hashii buu ku wareegay, dhinac walba uu kaga wareegay. Markii uu ku wareegay uu la yaabay dee xanuunka uu garan waayay xanuunkii haya. Dabeetana wuxuu yidhi maskax badan buu hayo, war hashu maankayga gadama masaar bay liqday buu yidhi. Macnaa masaartu magodin baa bay liqdaa buu yidhi. Marka anigu waxaan leeyahay dadka caynkan u hadlaya waa taasan ka taaganahay, war masaar bay liqday hashu maankayga gadi baan ka taaganay dadka caynka u hadlaya, ama madax dhaqameed ha ahaadaan, ama dad xilali iyo wasiira doonaya ha ahaadaan, ama dad xukuumadda ku jira wasiiraaba ha ahaadaane, dadka caynka u hadlaya waa waxyaabaha aad macnaa maskaxdeedu runtii inta badan isku celcelisa weya marka keliga cilada joogo.
Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhawaan wuxuu booqday xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, waxaana halkaasi ay kulan ku yeesheen gudoomiyaha xisbiga ay xilligan Maxamed Kaahin. Muuqaal baa baraha bulshada aada ugu baahay oo dadkuna ay siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Madaxweynaha hore Muuse Biixi oo salaamaya ina Kaahin, gudoomiyaha iyo ina Kaahin oo aan gacanta waqti horeba u dhiibinaya xoogaa. Marka maxaa kaga baxay muuqaalka?
Nimankan horta ina Kaahin iyo Muuse Biixi waxay saaxiib ahaayeen muddo ku dhow nus qarni. Waa niman soo wada jabhadeeyey, injirtu soo wada gashay, camuudda soo wada cunay ayay ahaayeen. Marka anigu wuxun baan oon lahaa dadka waxba yaan lagu habsaamin arrintaasina. Wuxunbaa waxaa maqli jirnay berigii hore jabhadda la ahaa, waxaa la odhan jiray waa kaartadii calan casta ama qaaxayntii. Marka waxa weeyaan arrintan un maaha wax lasii buunbuuniyo, cid isaga dhow ma jirto baan leeyahay nimankaas, waxba yaan lagu habsaamin.
Heeg, dhinaca kale haddaynu arrintaa ugu gudubno, waxaa iyadana baraha bulshada oo dee ah meelaha inta badan wararka iyo xogta lagu kala qaato iyagana aada loogu baahiyey dhowaan isbarbardhig lagu sameynayo cisbitaalada Jigjiga Hargeysa oo dhinaca caafimaadka MRI-ga iyo iskaanka iyo wax lamid ah, oo dhaqaaluhuna uu aad kala durugsan yahay. Jigjiga wax yaroo kooban ahaa, halka Somaliland MRI-ga iyo dee wixii lamid ah ay lacag qaali yihiin oo dadka aan awoodaynin. Maxaa arrintaasi u sababa in dowlad deegaankuna san ahaadaan, Somaliland dowlad ka jirta oo xukuumaddii madaxweyne ka jiraan aysan dee dhaqaalo ahaan?
Waa ayaan darrada weeyaan, ayaan iyo nasiib darrada taalla waddankeenna. Yani xukuumadahan isaga kala dambeeyey ee soo maray oo dhan runtii dadkani weli may helin ciddii u jecaan jecel lahayd ee u damqan lahayd, ilaa hadda weli may helin. Guuri waryaha madaxweyne, waddankan idinku ma lihidin. Markaasaan ku uri yaa leh haddaa waddankan? Markaasuu yidhi de annagaa leh. Markaasaan ku uri markaa sabab adigu muddo sheekadii way dheerayd. Waxaan ku yidhi bal ana sababta aad noogu inaanan waddankan ku lahayn maxaad aragtay? Wuxuu yidhi waxaan arkay waxaa jira buu yidhi dadkiinu jeclaba ma laha, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay, muwaadinnimadii iyo kalgacalkii waddanka iyo lahaan jireen ama xukuumadii ay lahaan jirtay ama uu shacabba lahaan jiray idinkuma arka buu yidhi. Maxaa ka mid a baan ku yidhi. Wuxuu yidhi waxaa jira buu yidhi macdan la yidhaahdo columbite-ka oo macdano fara badani ku jiraan, oo dahabka boqolkiiba waxaa ku jira 2% baa gool ah oo dahabka ku jira. Marka halkii tan 2 kiilo dahabaa ku jira buu yidhi. Waxaa idin yimaada buu yidhi Chinese, waxaa siisaan buu u rartaan buu yidhi intaas oo kun oo tan baa u rartaan buu yidhi. Ayagoo laga yaabo inay diamond ku jirto, ayagoo laga yaabo inuu dahabka intaasi ku jiro, ayagoo laga yaabo intaasoo macdanood inay ku jiraan, ma waxaad garan kari weydeen buu yidhi oo xukuumad iyo shacab iyo ganacsataa leedin aad garan kari weydeen waa mashiinada wax lagu kala shaandheeyo soo qaato oo qoladan Chinese waxay doonayso oo keliya ama waxay doonayso oo keliya maadaday doonayso oo keliya ka iibiya. Waa ninkii Chineska markuu intaas oo kun oo tan rarto, halkii tan 2 kiilo dahaba uga soo baxay, dhowr boqol oo doolarna waad ka siisay. Halkii tan 2 kiilo dahabina uga soo baxeen, intaas oo kale oo waxaasoo maado ahina gaar buu usii iibinaya. Lacag laba toban laabna wuxuu hayaa faa'iidadiidii buu ka hayaa oo keliya labadii kiilo dahabkaa buu ka hayaa. Marka dalka ma lihdiin buu yidhi. Marka anigu waxaan leeyahay xukuumadahan isaga kasoo kala dambeeyey runtii may gudanin waajibaadkii shacabkana ay u doorteen. Waynu arkaynaa maanta si aad sheegayso dowlad deegaanka inay nagaga jaban tahay xaggii caafimaadka. Dhakhaatiirteenna waad arkaysaa, qofkii wax laga qaadaya MRI-gii mid kasta marka loo wada diro waxaa laga yaabaa in $1000 qofkii ku dhawaad laga qaado. Xaggana waxaa la sheegaya gebigood waa inaanay boqolaal doolar gaarinba, ama $100 ama $150 aynay gaadho baa laga yaabaa, ama $200 ma markay ugu badato, isagoo waxaas oo dhan soo wada maray. Taasina waxa weeyaan waa tabar darro Iyo maxay ahaatee lexjecla la'aan xagga xukuumadihii isaga kala dambeeya, ama tan ha ahaato ama kuwii hore ha ahaatee. Xukuumaddan waxaan usoo jeedinayaa inay shacabkeeda u damqato oo ay ka naxdo oo ay caafimaadkan iyo waxaan maxay tahay qutal daruurigaba inay hoos u eegto ayaan usoo jeedinaya.
Thank you. Right then. Muuqaal yar naga dul.
Dardaaranka shacabka waxaan u dirnaa.
Ah, raac intaana. Right.
Xukuumadda dardaarankan u diraya un horta waa taas hore. Waxaan leeyahay xukuumaday, runtii sidan aad wax u wado wax ka bedel. Haddaad waxba ka bedeli weydo, ninba waxaa laga hayay nin aada maskax badan buu ahaa, col ay dagaalamayeen buu marka had iyo jeeraale ayuu ka feejignaa. Dabeetana wuxuu odhan jiray colkiisa ku odhan jiray, "Waraadhe, buurtaa yar wadiiqaadaa yare ka soo dhacda haddii aan wax laga qabanin, walee gorayo heriyeysanina way nagaga soo dhici doontaa," buu odhan jiray, "way nagaga soo bixi doontaa." Sidii dadkuna waxay iska qaadan jireen uun dee hadalkiisa kaftan un bay u qaadan jireen. Halkii uu tilmaamaya maalintii dambe ciidan dhan oo ciidankiisii jabiyey baa kaga soo degay meeshuu lahaa goryo heriyeysan bay nagaga soo degi doonta. Marka waxaan leeyahay haddii xukuumaddu sidaa ay wax u wadaan wax ka bedelin, dee gorayooyin fara badan oo heriyeysanna waa la arki doonaa ina dhex jooga ayaan anigu leeyahay. Xukuumadda taasaan leeyahay wax ka bedel sidaan wax u wado oo madax dhaqameedkan iyo ganacsatadan gees kaga xidh, kama liidatid Muuse Biixi, gees kaga xidh. Xukuumadda taladaasaan siinaya. Shacabkana waxaan leeyahay, shacabow, dee xaaladda waad arkaysaan, allihii jooga baa jira. Waxaan leeyahay insha Allah waa laga gudbi doonaaye, bal nin waliba qof waliba dadaalkiisa, tag walba taagtiisubu rogmadaaye, bal inaguna yaynaan quusanin, dadaalkana yaynaan dhigin. Xukuumad iyo shacabna ha la isbaraarujiyo, marba marxaladii la marayo ha laga maaragtay. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacala inaynu ka gudbi doonee, sabir ha lala yimaado iyo dulqaad.